Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Inta hore ugu xirneed waxaa idin leeyahay, hadduusan channelka subscribe idiin ahayn, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaaladeen oo dhan aad ula socotaan. Sii share gareeya dhammaantiin. Dadka hadda nagu cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo barashada wadankiina Muqdisho, Soomaaliya, Muqdisho khaasatan. Insha Allah waan rajeyn doonaa inaan meel walbo Soomaaliya kamid aan lugta dhigo. Meeshaan hadeertaan aan kasoo bilaabay vloggan ama videogani waa tabeelaha. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyay baa jira oo Ex Control Afgooye aan kasoo bilaabay iskooska hore, aan xaafadaha usoo dhexmaray, xaafada tabeelaha aan idin tusiyey. Hadda meesha aan kasoo bilaabayna waa iskooska tabeelaha, meesha hadda aan maraynana waa tabeelaha. Saad wada ogtihiin ama aad hore u maqasheen ama aad haddaba u aragtaan, laamigani waa laamiga isku xiriya Ex Control Afgooye ilaa Afgooye. Waa la dhisay, dhismihiisa waa la dhameeyey, inkastoo waxyar ay u dhidhiman yihiin, haddana hadeertaan dhismihii wuu joogsaday. Waad aragtaan sida uu qurux badan yahay. Two way baa laga dhigay, waa laba jid oo gawaaridu iskama hor imaanayaan. Falilaahi alxamdu walminna. Iskoosyada iyo aarkooyinka loo sameeyeyna caqligaagaa diiday haddaad aragto. Biidni illaahi alkariim, waxa keliyahoo ka dhiman waxay tahay waa in geeda lagu abuuro. Meeshani waa tabeelaha. Waxyaabo badan iyo meelo badan oo hore inaan u aragaa arki doontaan, muuqaalkana la dhamaystirto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa jawi degan oo qurux badan iyo laami qurux badan. Alxamdulilah, ilaah baan ku mahadinaynaa. Marka meesha hadeertaan aan soo dhaafayno oo muuqaalku nooga soo bilowdo waa tabeelaha idin iri. Hadda weydow baa soo galnay oo meesha si meeshaan kasoo bilowno muuqaalka aarkay lahayd, iskoosay lahayd, iskooska tabeeluhu ahaa. Hadda meesha aan ku dhex socdana waa Weydow. Weydow way weyn tahay. Sababta aan laamiga uun xoog u saarayana waxay tahay xaafadu dee waa meeshaan duurka ah oo hadeertaan dhismaheeda la bilaabay oo hadda lasoo degay. Xaafado badan ma lahan. Iskooska Weydowna waa kana, aarkadaasaa loo sameeyey. Xaafad walba ama meel walbo iskoos aarkadaasay leedahay. Si fiican baan idinkugu qabanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aarkada waad aragtaan inta ay weyni la eg tahay. Marka inta la qurxiyo, geedo lagu abuuro, gaala iska arag. Ciduna maxaa la yidhahdaa, waxba kama sheegi karto oo waa dhulka iyo jawiga macaan ee quruxda badan leh. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in dadku Ilaahay uu fahansiiyo oo Ilaahay uu ku duwo waafajiyo inay geedo ku abuuraan. In hadda meeshaan dhexe oo dhan haddii geedo lagu abuuro, laamiga bilicdiisa aada bay usoo baxaysaa oo waad ogtihiin geeduhu indhahay quruxu yihiin. Xaafadahana saad ujeedaan intaa laamiga afafkiisa ka dhisan maahane, inta kaleeto xoogaa waa meel iska baadiye baadiye ah oo guryaha ka dhisan ay teeteel yihiin. Laamigan waxaan rajeynayaa inuu xusuus badan idinku leeyahay. Waxaa aada loo isticmaali jiray xilliga qaxa ee ceelasha biyaha qaxa lagu ahaa. Qof walbo ama hadda wadanka ka maqan ama jooga, waa laami xusuus ku leh. Aniga waqti hore igu dambeysay oo sanawaad ma aanan soo marin, laakiin inaan asxaabta igu xiranna qanciyo, taariikhda xaafadan ama wadadana ay liiska ii gasho, aan maanta igu kalifto oo aan usoo maray. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad baan ugu faraxsannahay. Hadda waxaan soo dhaafnay oo muuqaalkan kasoo bilownay tabeelaha Wedow, waan soo dhaafnay. Meesha hadda aan mareyno Tareedishaa la yiraahdaa, waa dhulka Tareedisho, carada gaduudnaa, quruxda badnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha hadda ku jirno ama wadada ku socono waa Tareedisho. Sartaana dad badan way aqoonsan doonaan, mar hore ee saas u burburtay oo macnaha ee saas u duntay way garanayaan. Marka dadka inta qaxi lagu joogo ma dhoweyn markaas. Bismillaahi, waqti badanay sida tahay Tareedishaa joognaa. Marka macaane dadka i weydiinaya oo commentiyada igu soo qoraya, macaane, macaanaha dhankan Tareedish iyo miyaa Garasbaaley dhinacaan ah mise mid kale? Walaahi ilaa hadda ma fahmin. Degmada Hodan macaane, macaanaha waxaad sheegaysaan aan u maleynayaa.
Isbitaalka aarkada hadda aan soo dhaafnay waa aarkada Kalkaal. Waan idinkugu qabtay, waad aragteen, aarkada Kalkaal baa la yiraahdaa, leano meeshaan waxaa ku yaala isbitaal Kalkaal. Dadku inta badan waxay oranayaan magacyadii hore ictimaad. Magacyadii hore dadku xitaa ma garanayaan qeybo kamida, oo waxaa jiraan magacyo hadeertaan lala baxay oo ay sababtay meesha isbitaal laga dhisay ama madaraso laga dhisay ama adiga wax weyn oo inta meesha laga sameeyey ama masjid laga dhisay ee magacii meesha loo bixiyeyba. Inta badan marka magacyadu meelahay la baxa, meelihii horeeto dadka yaqaano aad bay u yaraanayaan. Haddaan arka laakiin insha Allah waan raadinayaa. Hadda aagaan oo kaleeto meeshaan Albiri waaye, isbitaalka Albiri waaye. Aagaan oo dhan dadku waxay iska leeyihiin Albiri, Albiri iyo jooji intee degantaa Albiri. Isbitaal magaciis waaye, meesha isbitaalaa laga dhisay, magacaa loo bixiyey, bacdeen meeshii magacii loola baxayba. Shaqadaasaa hadda ku badan wadanka, oo inta badan waxaa arkaysaa xitaa supermarketyo ama meel maqaaxi ah ee weyn ee magac boora lagu dhejiyey. Waxaa maqlay inta magaceed meel hebel waa maqaayada magaceeda ama supermarketka magaciisa ama isbitaal hadduu ahaa isbitaalka magaciisa. Marka alxamdulilah waa soo dhaafnay Tareedisho. Meeshaan hadda aan soo galno waa Siinka Dheer. Siinka Dheerna inta badan waa maqasheena u malaynayaa oo si fiicana u taqaaniin. Meelaha xaafadaha ah wax laga sameyn karo dee baadiyaha haddaanan idinkugu qaqabanaynin ma jiraan, oo xaafado hadda deegaan ahoo badan meeshaan oo aad arki kartaan sida loo degan yahay ma jirto. Waa meeshaas duurka ah, laamiga afafkiisa hore ka dhisan. Hadda Siinka Dheer aagaan oo dhan laisku yiraahdaa. Qurac qurux badana horteena kasoo baxa, maasha Allah. Marka waan soconaynaa ilaa cabaar biidni illaahi alkariim. Nala arka laamiga iyo dhulka iyo aad bay wallahi u quruxsan yihiin. Aniga khaasatan wax kale ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa adinka inay meelo qaaqaab daran idin leeyihiin, laakiin dhul islaameed oo daalo dhaadheer ka dhisan yihiin aniga kana ii dhaamo, iiga qurux badan, iigana jawi macaan. Intii igu fikradan waan soo dhaweynayaa. Marka Siinka Dheer waxa ka dambeeya dadku waxay iska yiraahdaan ceelasha biyaha waaye, oo in ceelasha biyaha yaanan dhihin, gobolka Shabeellada Hoose waaye, laakiin muuqaalkan ceelasha biyaha xoogaa waa deegaan aada u dheer oo aan rabo inaan wax fiican idinka tustusiyo, maadaama uu kan hadda 8 daqiiqo sii marayo. Kan maadaama uu dheeraaday waxaa igu adkaanaysa marka inaan muuqaalka intaan idinkaga sii badiyo. Kan intaan ku ekeynayaa oo wuxuu noogu ekaanayaa ceelasha biyaha afafkeeda hore. Inta waxay ka dambeeya ceelasha biyaha noqonaya. Ceelasha biyaha ilaa Afgooyana waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalkan ka dheer ama muuqaalkan macnaha muuqaal xiga haddaa idin dhahana dee ma awoodi karo. Waxaa laga yaabaa inaan muuqaalo kale soo dhexgeliyo, laakiin mar walbo ceelasha biyaha ilaa Afgooye muuqaal ah waa diyaar, waadna arkaysaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad channelka ugu xiran tihiin, aad ila talisaan, commentiyadiina quruxda badan aad ila wadaagtaan mar walba fikradihiina, waan idinkaga mahad celinayaa. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa dadaalka inaan intaan kasii badiyo meelahan quruxda badan. Sawiradan waa dhulkiini hooyo, waa Muqdisho macaan, falilaahi alxamdu walmina. Intaan ka ballaaran horumar ah baan Ilaahay agtiisa ka rajeyneynaa. Idinkana koley dadaalka waad wadaan, meeshiina kasii wada, maadaama aad ku qanacsantihiin dhulkiina hooyo inaad mar walba kusoo noqotaan. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.